Kulan wacan daawada meel walbo aad joogto, kusoo dhawaaw tusmada filmada iyo arrimaha dhacdooyinka iyo dibimilicsiga u baahan oo ah hadaan oo kale aad idiin soo gudbino. Haddaad warbixinadan ka heshaan, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantiin alaabasad muuqaalada inaad u daawataan. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa xidigta Tabu iyo sababta ee u isticmaal weysay magaceeda oo dhammaystiran. Kaliya xidigtan waxaad ku aragtaa in lagu yeero magaca Tabu. Haddaba warbixinadaas iyo sababta ka dambeysa ayaan isla eegi doonaa. Xidigta Tabu ayaa markaan waxay u ahayd sanad cajiiba, kaliya maahan Bollywoodka, sidoo kale filmadada kale kasoo muuqatay ee qeybta koonfurta ayaa wuxuu noqday filmo lagu siiyey doorarkeedan caadiga ahaynba. Xidigtan laga soo bilaabo filmadeeda doorarka ee filmada ganacsi ahaan guuleystay ayaa xidigtan waxaa loo garan ogyahay inay tahay mid leh jaliin saraba. Xidigtan ayaa markaan waxaa lagu ammaanay filimkeeda laba door ee kaga soo muuqatay ee Bollywoodka ee blockbusterka weyn noqday sanadkan ee Bhool Bhulaiyaa 2, kaas oo laba door ee ku jilaysa. Xidigtan ayaa markaan waxaa u diyaarsan sidoo kale xayeysiin u sameynaysaa filimkeeda caanka ku ah khiyaanada iyo argoosiga ee Drishyam 2, kaas oo Ajay Devgan ay la wadaba. Xidigtan ayaa waxaa jira kal hore wareysi ay bixisay, kaas oo markaan dib loo soo rogaal celiyay, oo xidigtan ay kaga hadashay arrimo la xiriira qoyskeeda iyo sababta aysan xidigtan u dhammaystiri weysay magaceeda oo keliya ay ugu soo koobtaba Tabu. Markaanu ka hadalno Tabu ayaa waxa ay ka mid tahay xidig marka loo fiiriyo aan si badan loogu hadlin arrimaha la xiriira nolosheeda qaaska ahba. Si kastaba, xidigtan ayaa waxay kal hore ka hadashay arrimo la xiriira qoyskeedaba, waxaana sidoo kale xidigtan hooyadeeda iyo sidoo kale ay aabaheeda ay yihiin kuwo kala hareen. Xidigtan ayaana arrintaas waxay ka sheegtay showga caanka ah ama barnaamijka caanka ah ee Rising Voices, kaas oo uu qabto Simi Garewal. Xidigtan ayaa inta uu socday barnaamijka waxay kaga hadashay arrimo la xiriira xidigta sababa aysan u isticmaali weysay magaceeda runta, kaas oo ahaa Tabassum Fatima Hashmi. Hashmi ayaa wuxuu yahay magaca aabaheeda surname ku ah. Xidigtan ayaa waxa ay sheegtay inaysan rabinba in ay magacaasi isticmaashaba, waxayna sheegtay inaysan ku fikirinba inay muhiim u yahay in magacaasi ay isticmaasho ama magaca aabaheeda inay isticmaashoba. Waxay sheegtay in alaab ay u isticmaasho magaca Tabassum Fatima, kaas oo sheegtay in xilliga iskuulka ay dhiga jirtay magacaasi uu ugu qornaa iskuulka. Waxay sheegtay in Fatima ay u adeegsanayso magaceeda labaad oo u dhigan magaca aabaheedba. Haatan ayaa xidigta waxa ay sheegtay inaysan waxba xasuus aysan ka haysan aabaheeda, keliya sheegtay in walaasheeda mar ee jirtay inay la kulanto aabaheedaba. Waxay sheegtay in aysan rabinba in ay dareento ama ay rabto la kulankiisaba, mana xiisana ay sheegtay waxyaabahaasi quseeyaba. Waxayna sidoo kale sheegtay inay ku faraxsan tahay sida ay maanta ay tahay. Waxayna sheegtay in ay markaan ay tahay qof koriimo hesha oo weynaataba. Waxayna sheegtay in xidigtan iyada keliya ee nolosheeda ee u saldhigtay, waxayna intaas ay raacisaba xidigta inay tahay mid haatan nolosheeda ku faraxsanba. Drishyam 2 ayaa mid wuxuu yahay xidigtan Tabu ee door muhiima filimkaasi ku leedahay, kaas oo ay ku jelayso mid ciidan ah oo wiilkeeda ay dilayaan qoyska Ajay Devgan, kuwaas oo gabar ka mid ah oo Ajay uu shukaansanayay, taas uu sidoo kalena xilli ku dayay arrimo farxumeyn ah ee sidaas lagu dilayaba. Filimkan ayaa qeybtiisa koowaad waxaa la daawaday 2015-ka. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka hayay Ajay Devgan, Ishita Gupta, Shriya Saran, kuwaasoo filimka hogaaminta ka ah. Qaybta labaad markaana waxaa lagu soo daray xidiga Akshay Khanna. Filimkan ayaa director waxaa ka Abhishek Pathak. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado November 18-keeda. Inta aanu kusoo xirina muuqaalkan aan ku eegeyn xidigta Tabu iyo sababaha ay u isticmaali weysay magaceeda oo dhammaystiranba. Haddaad warbixintan ka heshay, la wadaaga asxaabtada. Waad ku mahadsantihiin alaabasaad muuqaaladan aad u daawataan. Kankiisa xigo, nabadgelyo.